Waana fiicnaan lahayd horta inuu madaxweynaha aragtidiisana tusiyo. Dhowr jeer wuu hadlaa, wuu ka sheegaa markuu khudbeynayo in qof iyo cod la aadayo, laakiin qof iyo codkii in laisku aaminsan yahay oo laiscilo tiray u baahan tahay. Madaxweynaha ma cili tirin dadkii. Midoogii samata bixintana meel bay taagan yihiin oo ayagana waxbay ku doodayaan. Kuwii annaga ahayn oo dowladda gacan ku siin lahaa xataa doorashooyinka soo socda oo xisbiyadooda diiwaangeliyeyna, intay si fiican ula fadhiisteen, tixgelintii aan mudneen nama siin. Annaga hadda waxaan u qaadanay inay aaminsan yihiin fikirkaas, inaan isla aaminsannahay. Shakhsiyaad dowladda ka tirsan oon wada hadalna waxay u muuqdeen shakhsiyaad fahmaya inaan isku meel u wada socno, laakiin waxaa suurtagala in hoggaanka ugu sarreeya xisbiga hadda talada haya oo JSP la baxay inaysan ku aragti ahayn shakhsiyaadkaas annaga aan la kulanay ama ay aragtideena aysan qabi karin ayaa suurtagala. Laakiin annaga waxaan aaminsaneen inay Madaxweynaha waa qofka hadda ugu sarreeya waddanka oo isaga talada.
Yani hogaanka ugu sarreeya macallin maxaa ka JSP na asaa ugu sarreeya soo?
JSP waa hogaamiyaha ahna musharaxa xisbiga, marka musharaxa u sharaxan madaxtinimada waddanka.
Si aragtaas idinlama qabin amalayna.
Annaga hadda lama fariisan. Waana fiicnaan lahayd horta inuu madaxweynaha aragtidiisana tusiyo. Dhowr jeer wuu hadlaa, wuu ka sheegaa markuu khudbeynayo in qof iyo cod la aadayo, laakiin qof iyo codkii in laisku aaminsan yahay oo laiscilo tiray u baahan tahay. Madaxweynaha ma cili tirin dadkii. Midoogii samata bixintana meel bay taagan yihiin oo ayagana waxbay ku doodayaan. Kuwii annaga ahayn oo dowladda gacan ku siin lahaa xataa doorashooyinka soo socda oo xisbiyadooda diiwaangeliyeyna, intay si fiican ula fadhiisteen, tixgelintii aan mudneen nama siin. Meesha marka annaga aan ka boodnay aan dhihina aanan go'aan ku qaadanay inaanan ka mid noqon karin waxay ahayd markii la siin waayo tixgelintii loo baahnaa in hore loo socdo.
Waa gartay. Waxaa jira booska idinka aad ka baxdeen hadda axsaab kalaa soo gashay. Maalintii idinka aad baxdeen, maalintii ku xigta xisbiyaa la sameeyey. Marka maxay macnaha ay samaysay bootintiin?
Fiiri, dhibka Soomaaliya yaal intaas waaye. Waxa waaye ila meereysadan inaan ka baxna oo baahna. Ila meereysadan lagama baxaayo haddii aanan dhab laga ahayn in dhaqan ragga aan kuu sheegayo siyaasadeed uusan hogaanka ugu sareeya waddanka uusan dhab ka ahayn.
Axsaabta idin badasho hadda buuxisa booskeena ka waran, xiriir ma leediin, ma wadaasheen, ma kala doodeen, maxaa u aragtaas?
Maya, hadda odayaasha samata bixinta kasoo foqay xisbiyada shalay samaysteen waa odayaal sidoo kale ayagana mas-uuliyad waddankan usoo qabto, dad la yaqaana, saaxibna nahana, isku furanna. Laakiin obviously anaga waa kala aragti duwannahay oo aragtideenna ma ahayn in wax kasta la dhodhoobo. Annaga waxaan ku dhodhoobi karnaa keliya in ay dowladda ogolaato in ay certain elements oo doorashooyinkaas ku saabsan iyo guddiga doorashooyinka iyo systemkaas inay wax ka bedesho, aana Soomaali mujtamaceeda tusino inay dowladda diyaar u tahay inay wax ka qabato. Laakiin haddii dowladda wax ka qaban weysa, annaga waa ka gaabsanay, waxaan taladeena kusoo gaabsanay inaan ka qayb gelin. Ayagana waxay ku raaceen inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan. Taasna waa go'aan ayaga u gooni ah.
Shirkadda aad tilmaantay ahayd shirkad international oo rabtay inay doorashooyinka aad dowladda usoo bandhigteen, ma la dhihi karaa inay ahayd shirkad idinka laftiina heshiis hoose aad lahaydeen oo dowladdu ay saas u diiday, idinkana aad dana gaara ku qabteen, sababtaas darteed aad ugu tagteen xisbigii?
Soomaaliya cilad ma lagu weynayo, meeshaa ka gasho waxbaa lagu alifaya. Xataa waxaa maqlahay nimanka waxay u boodeen shirkadda ayaga ay wateena contractka la siin waayo. Maya, ma jirto. Annaga shirkadda contractkana ma siinin, mana bixin lahayn lacagta, dowladdaa bixin lahayd. Waa shirkaddan waa shirkad international, process international leh, oo adiga meel aad kasoo gasho iyo meel aad wax maxaa lahay aad kala hadasho aysan jirin.
Maya, laakiin dadka waxay kuleeyihiin shirkadda lafteeda waxay ula soo heshiiyeen dowladdan ay u keeneen inay ayaga u shaqfal duleeliso oo doorashada ay ugu shubto.
Maya, maya, maya. Shirkaddan waa shirkad caan ah oo weyn oo dadka weliba la yiraahdo afarta ugu waaweyn oo adduunyada accountancyga iyo baaritaanka sameeya. Marka shirkad aad si fudud aad ku geli karto oo ama aad iigu samee dhihi karto ma jirto. Ayaga waa shaqada ay kuu qabanayaan, waxaada banaanka kuu soo saarayaan. Dowladdan waxaa macquul ah inay ogaatay haddii fatashaadii lagu sameeyo in wax banaanka soo baxaya aysan ahayn wax ayaga u fiican, kadibna ay meesha ku joojiyeen.
Dad baa waxay leeyihiin maadaama ay yihiin dad qurba jooga, siyaasadda waxa ku jira ay badnaayeen, yani shirkadda inay ayaga xoogaa hoos maaragtay wadahadal hoos soo galeen.
Maya, maya, wallahi ma jirin.
Dowladda ma dhinacaas ka dada?
Maya, maya, wallahi aysan jirin. Annaga shirkadda waa si caadi aan ula xiriirnay. Waxay leeyihiin process iyo procedure oo lagula xiriiro oo contract lagula galo.
Annagana contract saxiixiyaasha maba ahayn, dowladda saxiixaysa, annaga maba saxiixi lahayn.
Maxaa idiin qorshaysan? Waa ka baxdeen doorashooyinka barnaamijkiisa, haatan waxaad tihiin idinkoo dhowr xisbiya oo gooni u taagan. Maxaa idiin qorshaysan?
Abdullaahi, oo su-aashaas waa tii ay dhihi jireen $1 million question. Waxa waaye, xageen ka aadnaa meesha hadda aan joogno? Waa miiskay noo saaran tahay hadda horta. Senior teamkana kulmo badan aan yeelanay, ilaa iyo Khamiistii aan yeelanaynay. Haddana waxaa lagu maqan yahay tala aruuris. Maxaa noo dana Xisbiyadeena dhexda, inta saddexdeena xisbi.
xisbiga dhexdiisa? Coalitionka aad tihiin.
Coalitionka annaga aan nahay. Annaga weli waxaan aaminsanahay inay magacyada xisbiga sii jiraan. Weli waxaan aaminsanahay inay fursad furan tahay inay Soomaaliya ay la gaarsiin karo qof iyo cod muddada dhow, haddaysan noqonin termkan hadda inta ugu dhiman dowladdan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda u yahay. Haddii ay dhab naga tahay inaan dhaqanrogaas siyaasadeed aan rabno inaan sameyno, waxaa Soomaaliya ay ku ballami kartaa in dowladda soo socota oo nasiibka u yeelan doonta inay hogaanka waddankan qabato, inay hortabinteeda ugu horeysa lagula xisaabtamayo inay tahay inay doorashooyin gaarsiiso oo qof iyo cod ah ama mid u dhiganta 2030.